Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey maamulka kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ujeedada casuumadan ayaa ahayd dhiirigelinta dhalinyarada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga.
Kubaddu waa walaaleeya weeyaan, waxay walaalaysaa dad kala duwan oo degmooyin kala duwan ka yimiday. Iminka waxaynu arkaynaa inuu koobkii adduunku socdo oo xulalka koobka adduunka uu xul kastaba laga yaabo ciyaartoyda u ciyaaraysa inaanay dalka u dhalane, ay dalal kale ka yimaadeen. Waxaa midaysay kubaddaasaa midaysay. Marka sababta loo yidhaahdo kubaddu waxay midaysay adduunka oo dhan, oo waynu aragnay sida adduunkii marba mar ay marxaladaha uga sii baxayso oo ay isjeclaanshihii iyo wanaaggii u socdo. Waxaan maanta iskugu kin yeedhnay laba arrimood oo ta u horeysa ay tahay inaynu walaaltinimada iyo isku duubnida aynu ku wada dadaalno. Waxaanu aada uga damqanay cishadii dhaweytoole wixii garoonka ka dhacay, iyadoo maamulkii Axmed Macalin Haaruun iyo maxaa yidhi ciyaartooydiiba ay joogaan. Xisbi ahaan waxaan mar walba jecelnahay in midnimada iyo wada dhalashada iyo walaaltinimada mar walba lagu dadaalo. Agabka marka barnaamij hadalkaan dhammaysano, waxaan idin guddoonsiinaynaa koox walba diriis, diriiskaasoo guddoomiyuhu oo idinku deeqay, xisbiga idinku deeqay. Diriiskaasi waa koox walba diriiskeedii kubaddeedii wadata. Labada naadiye finalka iskugu soo hadhay iyaga waxaanu siinaa laba dheeraada, kooxdii hal diriis baan siinaa, maadaama labadaas iyagu finalkii isugu yimaadeen, laba dheeraad ay leeyihiin iyo kubaddoodii. Aad baanan idiin soo dhaweynaynaa.
Badan oo uu guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen idinku talagalay inuu idinku dhiirigeliyo oo aad gacmaha isku qabsataan oo uu UCIDna tilmaamo inuu UCID yahay mar walba ka dadka isku keenaya, mar wal oo lasii kala tegayaba inuu UCID isku keenaya dadka. Dhallinyaraduna waxa weeyaan mustaqbalkii Somaliland. Annaguna ka dhallinyaro ahaan waxaanu idinla joognaa sidii aad walaalo u noqon lahaydeen. Annaga UCID ahaan degmooyinka sideedda degmo iyo dhammaan Somalilandba way noo siman yihiin, si siman bay noo yihiin. Gaar ahaan annaga sportska noo dhow oo ah maanta dee xaaladda dalka waynu la soconnaa, balwada ayna aafeeyey, qabyaalad bayna aafaysay, oo ta ugu darani waa qabyaaladta maanta ayna haysata, dhibaatada ugu weyn ayna haysata. Si taa aynu uga fogaano, sportskii maadaama uu socdo, wuxuu guddoomiyaha iyo xisbiga UCIDba ay garteen inay isugu kiin keenaan oo waanada idin siinayaanna idin siiyaan, qalab sportsna idinku daraan.
Kolley anagu Hargeysadii horaanu nahay, iminka waad naga nasiib badantihiin ciyaartooydan dambe. Dhowr garoon baanu lahaan jirnay annagu oo uu ka mid ahaa, ma garanaysaa, Trediska iyo Qudhacdheer iyo Khamriilo iyo halkan Timcado Khamriilo la odhan jiray iyo Biroole. Iminka garoomo badan baad leedihiin, qaar la kareeyaad leedihiin, markaa nasiib badan baad haysataan. Had iyo jeer qabyaaladda dhallinyarada waxa loo baahan, ciyaaruhu qabyaaladda yareeyaan. Marka isdhexgalka xaafadaha iyo degmooyinku iyaguna aad bay muhiim u yihiin, in ciyaarahana aad noqotaan in wax xanaaqadii ayna iman, dee si walaaltinimo aad u wada ciyaartaan ayaan kolley idinka codsanaa.
Xusbigu marka hore, xusbigan ku noqonaya, xusbigu marka hore wuxuu taageeri jiray, mar walba garab uu ahaa, waa dhalinyarada. Weli maydaan arag Faysal oo intuu amba guddoomiyaha xusbiga UCID ama qof UCID ka socdo salaadiin meel intuu isku keenay tolaaya la maydaan arag, oo cod weydiisanaya odayaal maydaan arag. Weli Faysal kama haysaan iyo xusbiga UCID midna kama haysaan dhalinyaro mooyaane isagoo oday dabada gelinaya maydaan arag. Maantana waxa weeyaan saa idinla fadhiyo. Mar hore odayaal isku keeni lahaa, odayaasha soo casuumi lahaa, oo micnaha ka dambaysa, sirta ka dambaysa inuu idinla saaxiibay idinka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka kooxaha kubadda, waxaana u mahadnaqeen xisbiga UCID.
Yaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu iskugu yeedhay maanta bahdii iyo sportska sideedda degmada caasimadda ee koobku uga socday Hargeysa Stadium. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiye xisbiga, waan mahadnaqaynaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii ummadaha marka la eegayo horumarkooda waxaa la eegaa dhalinyarteeda. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta 70% waa dhalinyaro soo kacaysa. Dhalinyartuna waxa lagu tabco waxa ugu fiican. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dee xisbiga UCIDna waan uga mahadnaqaynaa qalabkaas, dareyskaas iyo kubadaha ay la garab istaageen iyo martiqaadkanba. Dee kulle xisbi ahaana runtii waanu taageeri doonaa, garabkiina waan noqon doonaa.
Oo nin walba ceelka wuxuu ku ritumo kala soo bixi doonaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo maanta casuumad u fidiyey sideeddii degmo ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka tababar coach ku-xigeenka ama macalin ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha wanaaggaa u gartay, garab istaaggaa dhalinyarta u gartay. Kolley noqon mayso markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay. Mar walbana insha Allah waxaan rajayn doonaa xisbiga UCID inuu dhalinyarta garab taagnaan doono.
Allahumma salli ala Maxamed. Kubadda cagtu waa kolley waa walaaltinimo, waa isjacayl. Sideedda degmaba tartan bay ku jireen. Aakhirkiina waxaa soo hadhay 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax baa soo hadhay. Kolley annagana mas-uuliyad waxay naga saaran tahay finalka u dambeeya inuu final qiimo badan, waxa weeye qurux badan uu noqdo, si aan u muujino waxa weeyaan kubadda Somaliland iyo quruxdii Somaliland, haddii Ilaahay idhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, ayaa kelmado dhiirigelin ah halkaasi ka jeediyey.
Horta waxaan idin rajaynaa cayaar wanaag wanaagsan, saaxiibtinimo leh, in aad idinku dhammaato cayaarahan hadda idin socdaa. Ta kale, dee waa ogtihiin oo axsaabtu taageerayaal bay leeyihiin iyo bays meelay ka duulaan. Waa soo dhaweynaa dhallinyaradu inay noo noqdaan garbaha iyagoo nala shaqeeyaan, aad ka mid noqotaan garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID oo aad noqotaan agency of change, dadkii wax bedeli lahaa inaad ka mid noqotaan, mujtamaca iyo bulshada iyo dee dhallinyarada la midkaba la xidhiidhaan. Waa maqasheenoo waxyaaba laysku hayaa waa xoogaa, laakiin insha Allah waa iska saxmi doonaan, sharciguunbaa laysula soo noqon doonaa. Waan rajaynayaa in khaladaadkan la sixi doono, ay iska saxmi doonaan, doorasho fiican inoo dhici doonto.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Sidaa u sheegeen nimanka iga horeeye fulintii xogayaashu, de waxa weeye kubaddu waa dadka wax walaalaya ciyaaruhu. Waad aragteenoo waxaa la ciyaaray xitaa koobab waxa la yidhaha saaxiibnimo la dhigaa ayaa la dhigaa. Nabadda aad ku ciyaaraysaan ee maanta dalkeena ee culummadu ay ku shirayso, culummada Soomaaliya dhan ku halkan isku yihiin, waa nabadda Ilaahay nagu mataysay ahna inaynu ilaashano. Dad wada dhasheen nahay, meel baan wada degannahay, isku af baynu nahay, ilaa ka jooga magaalada Laasqoray ilaa ka Saylac jooga, dad isku midaynu nahay. Ilaahayna miyayna wada dejiyey, iswada guursaday, iskuul jaada wada galay, qabyaaladda iska daayay. Qabyaaladdu waa drug, qofka qabyaalada waa qof sakhraansan. Laba drug baynu hadda haysanaa: maanguulihii qabyaaladda iyo qaadka oo isna maanguuliya. Qaadka waa adduunka waa laga mamnuucay, adduunka waa laga mamnuucay. Innagana dee maankuba inoo iman maayo ilaa dhidhidhidhi soo baxda moogta, markaas dadku miirsadaaba. Waanu ka tashanna insha Allahu tacaala. Mustaqbal fiican baan idiin rajeynaya insha Allah. Ilahay dalkeena dal loo soo haajiro oo aan laga tarxiilin Ilaaha ka yeelo subxana wa tacaala.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu agab ciyaareed guddoonsiiyey kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa.